بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh nicmooyinkan waaweyn uuna siiyey ayuu ku mahadsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala in uuna waafajiyo shukrigiisa. Ilaahay nicmooyinkiisa haddii la tiriyo lama soo koobi karo. Mu'minkana waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay ku shukriyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku bilowday alxamdu lilah, isagaa ismahadiyey subxaana wa tacaala. Jumladaasna waa jumla khabariya waaye, tatadamanu talaban, dalab bay keensanaysaa oo ixmid Allaha, Ilaahay ku mahadiya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahadle. Muxaadaradan waxaa lagula khitaabayaa dhalinyarada, rag iyo dumarba. Ahmiyada muxaadaradan ay leedahay waa ahmiyad weyn weeyaan. Tan anigoo aan ka hadlayo keli maaha, tu kastoo lagula khitaabayo dhalinyarada, culummada iyo dadka murabbiinta iyo dadka mucallimiinta inay xoogga saaraan qaybtaasi dhalinyarada ee bulshada ka mid ah, lianna waa xoogga mustaqbalka iyo dadkii hoggaamin lahaa ummadda. Haddii ummadda dhalinyarada ay ka baaba'do, ummaddaasi way baaba'aysaa, dib bay u dhacaysaa, jahligeedana uu badanaya. Lianna sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan in la isbedelo oo dadka waaweyn ee hadda nool ee ummadda hoggaaminhayo way tegayaan, Ilaahay bay aadayaan subxaanahu wa tacaala. Dadka beddelahaya waa dhallinyarada weeyaan. Dhallinyaradaas haddii dad wacyi leh oo qiimo leh oo wax baranhayo, Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala, hadday noqdaan, ummaddaasi rajo fiican bay leedahay. Haddii ay laakiin xaggaas iyo qaybta ay ka dhintaan, ummaddaasi ay ka dhimato, ummaddaasi mustaqbal aan fiicnayn baa u muuqdaa, Ilaahay hadduusan haleelin subxaanahu wa tacaala, raxmaddiisa uu ku haleelay. Marka haddiinu dhallinyaro nahay, maxaa waajib nagu ah? Ruux kastoo dhallinyaro ah oo Ilaahay uu waafajiyey inuu cumrigaa soo gaaro, su-aal baa la rabaa inuu isweydiiyo oo muhim ah, noloshiisana wax badan ka beddelayso. Su-aashaa waxaad dhihi naftaada intaad la fadhiisato: war horta maxaad rabtaa adugu? Maxaad u baahan tahay? Maxaad u baahan tahay? Waa su-aal caam ah. Jawaabtu way kala duwanaan doontaa, jawaabtayna ku xirmaysaa natiijada. Waxaan u baahnahay raaxaan u baahnahay, guri weyn aan dego, dhib badan oo la isaarin, aan iska raaxaysto, gabadh qiimo badan oon hadda ka hor la arkin, hadda ka dambna la arki doonin agtayda lasoo fadhiisiiyo, mise nin saasa, wiil saasa ay soo ag fadhiisto, wiilkii ugu qiimo badnaa oo taariikhdana soo marin mana soo mari doono. Naftaada jawaabtaasaad bixinaysaa, mise waxaad dhahaysaa waxa weeyaan ruux qiimo laha raba inaan noqdo oo cilmi barta, wanaag barta, ummadda islaaxiyo, ee naftiisa islaaxiyo, naftiisa anfaco, ummaddiisa anfaca. Kulli jawaabahaas oo dhan aada bixisay waa waqti bay qaadanaysaa. Waqtigaa markaa maxaa ka dambeynaya? Maadaa sayaquulu alamru ilayhi? Muxuu amarka u dambeyn doonaa? Wuxuu u dambeyn doonaa waayeelnimo haddiiba la noolaado, kadibna waa la dhimanaya iyo xisaab Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka haddii natiijadii ay taa noqoto, markaa maa huwa alwaajibu calayka? Mar haddiiba meesha loo dambeynayo, raaxo kastoo gacanta lagu geliyo, qiimo kastoo lagu siiyo, malakumuud baa ku dul imaanaya. Anfac kastood qabato iyo wax kasta ood samaysay iyo wanaag kastood samayso, malakumuud baa imaanaya. Marka xaggee ena hadihi dunya, adduunkani ma aha meel lagu waaro. Xaggee lagu waari doonaa? Waxaa lagu waarayaa Ilaahay agtiis subxaanahu wa tacaala, imaa janna wa imaa naar. Hadday saa tahay, Adduunka raaxo kastoo lagu siiyo iyo khayr kasta oo gacanta lagu geliyo, nicmadiisa gacanta lagu siiyo, lagu geliyo, waxaa bes ku hilmaansiinhayaa hal mar oo lagu geliyo jahannama yaa waxaas unaad ku hilmaamaysa. Haddii dhib kasta uu ku soo maray iyo rafaad kasta aad soo martay iyo sabar kasta ku soo maray, xanuun kasta ku soo maray, faqri kasta ku soo maray, hal mar oo jannada lagu geliyo lagaa soo bixiyaa ku hilmaansiin. Marka adduunka qiimihiisa waa saas weeyaan. Mar adduun qiimihiisa dusaa yahay, aniga dhallinyarnimo ahaan maanta Ilaahay xooggan i siiyey, maa huwa alwaajibu calaya? Maxaa la iga rabaa, la iiga baahan yahay? Diyaarna ma u tahay inaad arrimahaasi aad qabato oo naftaadana ku anfacdo, ummaddana ku anfacdo? Marka meeshan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo nasaa'ixdaasi lagu iclaaniyey. Waxaa looga baahan yahay ruuxa Ilaahay xooggaa siiyey oo ummadda ay ku xisaabtamayso oo noqon doonto su'aaladu Ilaahay ku weydiin doono subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama, kama fi lxadiidi saxiix: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac. Bani aadamka maalinta Ilaahay uu hortiisa soo joojiyey kama zuulaha ilaa afar su'aal la weydiiyey. Su'aaladaa waxaa ka mid ah wa can shabaabihi fiima afnaaha. Waxaa ka horreeyey wa can cumrihi, cumrigiisa la weydiinayaa, iyo wa can shabaabihi, iyo dhallinyarnimadiisii markuu xoogga badnaa la weydiinaya. Marka xadiidkan waxaad arkaysaa rasuulka sal Allahu alayh wasalam inuu laba jeer soo celiyey can cumrihi. Cumrigiisa waxaa ku dhex jiraa shabaabnimadii. Limaada loogu takhsiisiyey su'aal isaga maadaama cumrigii la weydiiyey? Maxaa taa loogu kaaftoomi waaye oo loo sheegay haddana dhallinyarnimadii iyadoo cumriga ku dhex jirtay? Min baabi dikri alkhaasi bacda alcaam lahaa fi usuuli alfiqhi, wadukira hada alcumru lilihtimaami bihi. Cumrigaa waxaa loo sheegana ihtimaam isaga la saarhayo iyo isaga gooni in loo fiirinhayo, lianna waa marxalo xoog waa. Cumrigaago dhan waxaa ku jirtaa mar aad yarayd, mar aad dhexdhexaad ahayd, mar aad xoog lahayd iyo mar aad waayeelnimo gaadhay. Marka waxaa laisu weydiinaya shabaabnimadu waxa weeyaan awoodda Ilaahay ku siiyey wakhtigaasi maxaad u isticmaashay? Taasi liajligeed su'aashaa imaanayso darteed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha dhallinyarada ah mise wiilka dhallinyarada ah hadduu ruux cibaado leh oo wanaag leh oo saalix noqdo loogu abaalgudahayaa maalinta qiyaamo inay harka Ilaahay la harayo subxaanahu wa tacaala. Welidaa Allahu subxaanahu wa tacaala uu yidhi sabcatu, rasuulka sal markuu dhahay sabcatu yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilluh, ayuu wuxuu ku daray shaabun nasha'a fi cibaadat illah. Limaada lam yaqul shaykhun shaakha fi cibaadat illah? Lianna sheekh mar hadduu waayeel noqdo wuu iska daciifayaa, shahwadiisaa daciifi, adduunka fikirkiisaa ku yaraanayaa, xooggiisaa yaraanaya. Marka waxa weyaan malakumood buu yaqiinsanaya, wuu dadaalaya. Laakiin ninkan dhallinyarada mise gabadhan xoogga leh, waxa weeyaan haddii Ilaahay ay doorato subxaanahu wa tacaala waqtiga dhallinyarada tahay, cibaadada ay badato, cifadeeda ay badato, sharafteeda ay badato, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliso, iyadoo muxuaha mise wiilkan oo xoog ka fara badan bannaanka uu ka soo hujuumayo, shahwadina ay xoog badan tahay, waxa lumin hayana uu xoog badan yahay, dagaalka lagu hayana dagaal uusan u gegsan karin, markuu arrintaa oga dhex baxay arrintaasi Ilaahay cibaadadiisa u go'ay subxaana wa tacaala iyo arrinka Ilaahay u go'ay, ayuu Ilaahay ugu abaalguday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala haray maalinta qiyaama oy dadka gubanayaan oo qoraxda madaxa loo soo saaray ayuu Ilaahay halkaa gelinaya. Sababtaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala u hareeyey. Markaa dhallinyarnimada iyo xooggaasi islaamka wuu daneeyey, ciziga islaamkana wuxuu ku sugnaa, uu ku hormaray taariikhda islaamka. Haddii aan gadaal ugu noqonno awooddii dhallinyarada, jihaadkii iyo dacwadii, awoodda dhallinyarada ahayd intuu rasuulka dirahaya, u fiirso, u fiirso, oo jihaadka madax u ahaa oo dacwada loo dirhayay Cali ibn Abi Taalib iyo Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Usaama ibnu Zayd. Rasuulka sanadku dhintay, jeeshkii muxuu ahaa Tabuuk aaday loo dhibay, madax looga dhigay soo 17 jir. Marka waxa weeyaan ciziga taariikhda ummadda markaad ku noqoto, cizigeeda dhallinyarada ahayd. Marka annagu cizigii ma diyaar ma u nahay inaan soo celino rag iyo dumar, mise sidan aan maanta ku jiro ayaynu ku jiraynaa iyo dayaacan oon dabagallay sharulbariya, khalqiga wixii ugu shar badnaa, waxay maalin kasta suuqa soo geliyaan iyo makriga ay nala doonahayaan ayaan maalin kasta dhegaysanaynaa oo iyagii baan raacaynaa. Markaa kadib xaggeenu ku dambayna? Lianna Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada wuxuu ku tilmaamay: ina aladiina kafaruu min ahli kitaab walmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Idan adiga haddaad muslimo tahay mise muslim tahay, Ilaahay sharafta islaamku siiyey, kayfa tuqallid Shara albariya, sideed u taqliidini khalqiga Ilaahay wuxuu abuuro dhan wixii ugu shar badnaa? Marka waa su-aal meesha taallo. Marka mal waajibu calaynaa? Muqadimada waxaan kaga baxayaa. Marka waajibkana saaran waa maxay? Waajibkana saaran kow waxa weeyaan ruuxa muslimka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala muslim ka dhigay, iimaankaas Ilaahay ugu deeqay, nicmadaa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga geliyey, inuu Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala, taqwa Allahi subxaana wa tacaala, walistijaabatu lahu, Ilahay inuu ajiibo subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuuna amray inaan ajiibno: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaahay rasuulku maxay noogu yeereen? Waxna nooleeyay noogu yeereen. Nolol jir ma aha, waa nolol ruux. Nolol jirna Ilaahay uu noo habaynaya subxaana wa tacaala. In Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa, cabsidiisa lagu dadaalo, la ajiibo Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii aad ajiibto Ilaahay subxaana wa tacaala, dembi dhaafaa diyaar ku ah, tii wanaagsaneed baa ku ah. Liladiina axsanu lxusnaa, Ilahay liladiina istajaabuu lirabbihim alxusnaa. Dadki Ilaahay ajiibay tii wanaagsaneed buu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay mukaafa'adii buu kuu sheegay, Ilaahay xoog buu ku siiyey, Ilaahay diyaar u tahay inaad ajiibto subxaana wa tacaala oo rasuulka aad adeecdo. Rasuulkuna sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ilaa man aba. Ummaddayda o dhan jannay gelayaan ilaa man aba, ruuxii Ilaahay diida mooyaane. Yaa diidayaa? Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Waa tan baa kuu taallaa, xoogganna Ilaahay wuu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna kuuma abuurin cabad, ciyaar kuuma abuurin. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malaynaysaan inaan idin abuurnay dheeldheel ladiin abuuray? La, Ilaahay nooma abuurin ciyaar. Koonkan aad arkaysaan oo dhan iyo ceelkan oo dhan aad arkaysaan Ilaahay ma abuurin. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Ilaahay ciyaar uma abuurin, xikmad buu u abuuray. Xikmaddaasna waxay ahayd inay Ilaahay loo khidmeeyo subxaana wa tacaala, diintiisana loo khidmeeyo. Haddii aan annaga maanta dhallinyarnimo ahaan aynu diinta Ilaahay ka leexan, Ilahay waxba naguma falahayo subxaana wa tacaala, waxbana kama nusqaaminayn. Haddii aan daaco badan la nimaado, Ilahay waxba uma ziyaadinayno subxaana wa tacaala. Fain yakfur biha haaulaa'i faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Haddii aan annaga ku gaalowno, Ilaahay diintiisa aan ka leexan, Ilaahay wuxuu u diyaariyey ummad buu keenaya Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga fidnayo diinta Ilahay loo khidmeeyo subxaana wa tacaala. Marka adiga Ilaahay subxaana wa tacaala khidmadiisa iyo cabsidiisa ma ka maqan tahay? Dad kalea ka buuxa, maqnaashahaada waxba ma tarayso. Marka ha ka hadhin dadkaas, ha ka hadhin ee ku dhex darsan kana badi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naxariis badan ku siinaya. Cabsida Ilaahay waa ina laga helo, lianna cabsida Ilaahay waa miftaaxu alkhayri fi dunya walaakhira. Miftaaxa khayrka adduunya aakhira waa miftaaxa khayrka weeyaan cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuu u dardaarmay dadkii hore iyo dadkii dambaba inay Ilaahay ka cabsadaan, diinta Ilaahay ku dhaqmaan, diinta Ilaahay ku toosmaan. Dadkii ugu xoog badanoo la rabo maanta inay arrintaasi xaqiijiyaan, say mas-uuliyadda u qaadaan, waxa weeyaan dhallinyarada weeyaan. Lianna waqtiga nagu soo socdo laba midkood buu noqon: imaa tamkiin wa imaa ibtilaa. Hadduu Ilaahay tamkiinna siiyo, aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatow zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Saasaa la iska rabaa hadduu Ilaahay tamkiinna siiyo subxaana wa tacaala. Tamkiinkana waxa weeyaan inay wixii aad u baahnayd oo dhan, nolol amni lagu siiyo, wixii aad cun lahaydna lagu siiyo. Arrintaasaa lagaaga baahan yahay. Imaa ibtilaa, imtixaan baa kugu dhici, xanuun baa kugu dhici, diintaada lagugu imtixaanaya, xijaabkaaga lagugu imtixaanaya, cibaadadaada lagugu imtixaanaya. Labadaa way noqon Ilaahay inuu imtixaankaas. Taana waxaa loo baahan yahay sabraa loo baahan yahay, sabr ayaa loo baahan yahay. Taas baa lagaga bixi karaa. Marka labadaasba haddii lagu siiyo, sideed noqon doontaa? Hadda Ilaahay tamkiin uuna siiyo, maanta dhib ma jiro, wax kasta waan haysanaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadii uuna siiyey miyaan ku shukrinay? Miyaan u abaalgudnay? Waa maya. Waxaa lagu mashquulay waxaan talabaqashan faa'iido lahayn oo waqti lagu lumiyey. Taasi cabsida Ilaahay weeyaan midda ugu hore uu ruux kastana uu garanayo. Shaydaanna yuu kula dagaalamin. Haddana waa lagaa xiray, haddana waa lagaa xiray. Kuwiisa ugu madax adkaa way xiran yihiin, Ilaahay baa xabsgeliyey. Ee hadda naftaada dhis si aad ugu diyaar garowdo, si uuna kaa argoosanin markii lasoo sii daayo.
Lianna shaydaan wuu aargoosan doonaa maalinta ciidda marka soo sidaa. Aargoosigaas markaa hadda u diyaarsan, dhufayse u samayso, u fiirso. Hadda waxaa lagu dhahay waqtigaas suxuuro, habeenkii o dhan waa larkaa inaad soo jeedo mise aad dadka la dagaasho aroorta haddaan suxuurta lagu kicinayn. Ma awoodi kartaa markuu mu'adinka addimo kadib inaad suxuurato? Maya. Haye, afurkii waqtigaas afura lagu yidhi, ma awoodi kartaa inaad afurto qabla alaadaan? Inaad afurto ma awoodi kartaa? Maya, waad sugi. U fiirso marka istijaabada Ilaahay hadda Ramadaan aad Ilaahay ajiibayso oo awaamirta Ilaahay aad ku taagan tahay, ma alfarqu baynahu wa bayna bacda bayna ashuhuur lukhra? Maxaa sababta u dhexaysa? Waa maxay? Hadda u fiirso, waqtigaaga waad ilaalinaysaa, afurkii, suxuurtii, taraawiixdii, waqtigii qiyaamkii, kulli waad fiirinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala istijaabadiisa keli ma waxay ku eg tahay Ramadaan mise way u gudbaysaa bilaha kale? Bilaha kale lagaga baahay. Marka hadda ka qaado tababar, ka qaado hadda sidaad Ilaahay u ajiibayso, sidaa ugu soco, weligaa ha ka haran, sidaa ugu soco. Taa waa midda koowaad. Waa midda labaad ee dhallinyarada maanta looga baahan yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku addoonsaday, waa birul waalideyn. Waalidiinta in loo baarnimo sameeyo, ha noolaadaan mise ha dhintaan, baarnimay u baahan yihiin. Taana Ilaahay diintaada ku tusinaya subxaana wa tacaala. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. U fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa, xaqi waalidiintu ku celiyey, yuu ku xijiyey, yuu ku xijiyey. Dhallinyarada maanta arrintaana waxaan xoogga u saarahaya waxa weeyaan, maanta biriga waalidiinta wuu yaraaday. Ilmaha intuu yar yahay waalidkiisu u baahan yahay oo meel uga socdo ma laha, laakiin maalintuu teenage noqdo, uu muraahiq noqdo, uu 14 mise 15 u gaaro, waalidkiisa waxba uma arkayo, dadka kaleo agtiisa uga qiimo badan. Yaa sababtaa? Yaa sabab ku ahaa joogitaanka caalamkan? Yaa sabab ku ahaa inaad intan soo gaadho? Yaa sabab ku ahaa habeen iyo maalin kuu soo jeeday, haddana kuu fikirahaya? Yaa sabab ku ahaa? Bini aadamkaa shaarica socda saaxiib iyo intaasaa tihiin, laakiin hooyada iyo aabbaha xuquuqdu Ilaahay siiye horta garo, xuquuqdu Ilaahay siiye garo. Xuquuqdaa markaad garato ka soo bax haddaad rabto liibaan adduun iyo aakhira. Birul waalidayn shay sahlan maaha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nagu addoonsaday, waana waajib weeyaan inaan ka soo baxno. Haddii aad ka soo bixi weydo, cuquuq aad ku dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabtiisa meelaad ka gelaya. Birul waalidayn waa asaaska diintani bacda xaq Allahi subxaana wa tacaala, lianna iyagaa sabab u ahaa wujuudkaada, noloshaada iyagaa sabab u ahaa bacd Allahi subxaana wa tacaala. Iyagaa kuu fikira habeen kasta ee haddana kuu fikiraya ee kuu shaqaynaya ilaa aada noloshaada adiga kaamil ka noqoto, isku fillaato. Dhibkaaga iyagu kusoo noqon hayaa, wanaaggaagana iyagu kusoo noqon haya. Dad kaloo bannaanka jooga wax ay kuu tarahayaan ma laha. Haddaad dhegaysatay iyo wacdi aad ka qaadataba iyo dhib aad ka qaadato, waalidiintaada ka xaq badan. Ee waalidka xaqiisa aynu ilaalinno. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waad garanaysaan xadiidka saxiixa, markii la weydiiyey man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, yaa u xaq badan rasuul Allow, igu xaq badan xagga suxbada iyo xagga xaqnimada? Qaala ummuk. Saddex jeer ba ummuka dhahay, uma abuuk. Dadkaa miyuu sheegay? Ma sheegin, intaas ku ekiin. Hadday nool yihiinna way kaaga baahan yihiin beri, hadday dhintaanna way kaaga baahan yihiin beri. Waa inaad walad saalix u noqoto hadday dhintaan, aad u ducayso iyagoo nool iyagoo dhintay. Wixii aad u qaban karto oo Ilaahay subxaana wa tacaala u karansiiyey si buuggooda qiyaama loogu qoray xasanaadka aan loo xirin, waa inaad walad saalix u noqoto ood Ilaahay u baryo subxaana wa tacaala. Wixii khayr kasta aad damacdana Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aad iyaga wax uga siiso si buuggooda loogu qoro. Waalidka markaa xaqiisa ma yaro, waalidka xaqiisa ma yaro. Rasuulkana sala Allahu alayh wasalam markii la weydiyo akbaru kabaa'ir uu ka hadlayo, ashirku billaahi markuu yiri wa cuquuqu lwaalideyn ku xijiyey. Kabaa'irta weeyaan cuquuqu lwaalideyn ee aan iska ilaalino haddaan dhallinyaro nahay. Haddaad si xun u fiiriso oo si xun ula tacaamusho ood hadalkooda maqli weydo Ood waxay dhahaan aad waxaan macno lahayn ka soo qaado, cuquuq weeyaan, cuquuq weeyaan. Bal Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, ha canaananin, waqul lahumaa qawlan kariiman, qowl wanaagsan u dheh. Marka waalidiinta xaqooda war ma gudi karo ee bal aan isku dayno inaan xuquuqdooda ilaalino. Nin maalinka Ibnu Cumar oo dawaaf ku jiro yaa nin soo maray hooyadii mise aabbihii xambaarsan midkood oo dawaafinhaya. Markaasuu: ya Ibnu Cumar, xaqiisii ma gutay waalidka? Waa kan aan dhabarka ku wadee. Ma yidhi, xaqiisi maadan gudanin. Keef dhabar baan ku wadaa? Laa, wuxuu yidhi, maanta adi yareed uu kuu khidmaynhayay inaad noolaatuu jeclaa, maanta laakiin inuu dhintaa jecesha adiga. Isku mid miyaa marka? Maa isku mid. U fiirsa markaa, waalidkaaga hadduu waayeelow waxaad jeclaan lahayd inuu muxuu aha qabri la geeyo, laakiin adi maalintii aad yarayd ood u baahnayd waalidka, hataa haddii la dhaho ilmahaaga miyaa nafta ka qaadnaa mise adi, yuu doorana waalidka? Waalidka saa dooranaya nafta in laga qaado hooyada mise aabbaha intii ilmahooda ha noolaadaan. Marka u fiirso farqiga u dhexeeya. Ayna anta markan min biri waalidayka? Xaggee ka joogtaa biri waalidayn? Taana waa midda labaad. Warka midda labaad weeyaan. Marka biri waalidayn waa waajib Ilaahayna saaray subxaanahu wa tacaala. Ayaana iska ina tirin haddaan dhallinyaro nahay, waan ku ciyaarnaa xaqaasi, xaqiiqatan waan ku ciyaarnaa, mana ilaalino. Intaad waalidkaada xiriirin lahayd waxaad uga xiriirin badan tahay saaxiibada aad jidka ka baratay, saaxiibada aad fasal ku baratay, saaxiibada aad Facebook ku baratay, saaxiibada aad WhatsApp ku baratay. Ayaa la arkaa adoo WhatsApp mise Facebook ku jira inuu waalidkaaga telefoon kuu soo diro, aadan telefoonkaaga ku qabanin kan adu wado sheekada. Ma dhacdaa mise ma dhacdo, ikhwaani fillah? Way dhacdaa, waana xaqiiqo jirto. U fiirso markaa, intaa keli aad samaysay xaqii waalidka waad ku ciyaartay, xaqii waalidka waad ku ciyaartay. Waalidkaaga la arkaa inuu kaa maqan yahay oo la arkaa dhowr bilood inaanan la hadlin oodan war ka haynin, laakiin habeen kasta iyo maalin kasta dad saaxiibo aad la xiriirayso oo qosolkaaga dadka ay la yaabayaan. Xaqoodii ma intaasa? Ma saasay ku dambaysay? Waxaad ogaataa xuquuqa iyo xaqdarrida aan waalid ku samaynayno adduunkanu Ilaahay nagu tusaya subxaana wa tacaala. Cuquuba uu Ilaahay soo dedejiyo ma jirto ee ilaa cuquubat lwaalidayn. Ruuxii ku sameeya cuquuq waalidiinta mise ku xadgudbo, isagana way u taallaa maalinkaas. Lianna kamaa tadiinu tudaan, saad u dhaqataa lagula dhaqmeeya. Maalintaad waalid noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana wuu kugu imtixaanaya ilmahaaga. Ha u malaynin ciyaar iyo maanta inay raaxo ku tahay inaad waalidkaa hadalkii maqli weydo mise aad diiddo mise aad wax ku samayso, adigana way ku taalla. Tan saddexaad, alijtihaadu calaa tacallum alcilmi sharci. Dhalinyarada waxaa looga baahan yahay, Ilaahay awoodda siiyey, xoogga siiyey, xooggiinaasi ku isticmaala dariiqa Ilahay raallikiya oo cilmigan sharciga Ilaahay uu soo dejiyey aan barano. Taasuu Ilaahay nagu cibaadaystay subxaana wa tacaala, uuna amray Qur-aanka iyo sunnada iyo cilmiga shareecadu Ilaahayna amray inaan baranno si adduunkan aan u badbaadno, liibaan aan ugu noolaano, iyo aakhirana liibaan aan ugu noolaano. Marka waa in lagu dadaalo cilmigaas in la barto. Cilmigaasna waa sabab min asbaab asacaada. Uu Rasuulka sal Allahu alayh wasalam uu yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Ruuxii qaada jid isagoo cilmi raadinhayo, cilmigii Ilaahay waa cilmigii diinta raadinhaya, Ilahay wuxuu u fududaynaya jidkii jannada. Xuquuqdii aan soo sheegnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xaqulwaalidayna waxaad ka soo bixi markaad cilmigaa barato. Kaasaana ku garansiinaya xuqa Ilaahay uu leeyahay, xaqa waalidiinta ay leeyihiin. Marka waa inaan cilmigaa barano, walaalayaal. War imisaan adduun u ordaynaa oon u dadaalaynaa oon baranaynaa oo habeen iyo maalin laisku orodsiinaya oo layskula xisaabtamaya oo hooyadii aabbaha habeen kasta ilmaha homework la samaynayaan, aroor kastana la kala hayaan, la arkaa salaada inay sababtooda ku dhaafto, la arkaa masaalix fara badan sababtooda inay ku dhaafto. Intaasoo dhanna loo ordahayo iskuul iyo wax maadi ah oo adduun ku saabsan. Walimaada laa nucdi Allaha subxaanahu wa tacaala walow kaana qaliila min alwaqt? Xataa wax yar oon cilmiga diinta aan barano maxaan u siin laana Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Marka waxa weeyaan cadaalad darrida waxay keentay takhallufkan aan maanta ku jirno aan ku dhacno. War adduun waa la bartay, horumarna waan heli la'nahay. War adduun waa la bartay, xaqina waa la fahmi la'yahay. Dhallinyaradii iyo gabdhihii ka baxay jidadkay taagan yihiin, macaasidii iyo zinadii iyo xaaraantii iyo khumuurtii iyo Muxuu ahay mukhadaraadki wixii baa la cunhayaa oo loo sheegay shalay in iyaga laftooda loo aqriyay inay xaaraanta, inay fiicnayn la cuno, naftooda dhimayso. Aaway wuxuu soo baxay oo ummaddan hogaamin lahaa diin iyo caqli iyo adduunba ma ka soo baxeen? Sanooyin intaasoo qarni wax ku dhow hadda 100 sano waa la dhigaya, aaway ka soo baxay? Laakiin diinta Ilaahay haddaan ilmaha kula dadaalno, annaga nafteena aan kula dadaalno, oon Ilaahay dartii u baranno subxaana wa tacaala, aynu ku dadaalno, waa la arkayaa natiijadeeda. Sanooyin yar gudahooda lagu arkaya natiijadeeda, waa la arkaya. Markaa bal aynu xisaabtanno, miisaankan aynu saarno. Adduunna waa la bartaa, waaqicana waa la fahmaa, diinta Ilaahayna gacanta midigtaa lagu qabsadaa. Dadkaa la nooshan luuqadooda waa la fahmaa, adduunkana cilmigiisa waa la bartaa, saan sheegi doono, waan soo wadaa. Laakiin ma aha annaga meeshaan dhignay inaan dhigno, lianna noloshoo dhan baan ka dhignay. Ilmaha maalintuu dhalan rabo iskuulkii la geen lahaa waa loo sii qoraya, waa lagu sii fikiraya, laakiin madrasadii la geen lahaa lagu fikiri maayo iyo diintii iyo Qur-aankii. Macallinkii hadduu ilmaha Qur-aanka uu ku daahiyo, uu dhowr sano haysto, macallinkaa dagaal lala gelhaya. Ilmaha waad goysay, waad dib riday, waad rafaadisay, waxbana bari maysid, iskuul baa mar hore la geen lahaa. Marka ayna xaq Allah subxaana wa tacaala? Maadi buu baran lahaa ilmihii, keyrkii baa dhaafay, keyrkii wuu dhaafay. Muxuu ku dhaafay? Laakiin isaga maalin kasta waxaa hortaagan ruuxiisa Ilahay raalkeen wax barhaya, adigana Qur-aankii ilmaha kugu jiraa. Markaasaad leedahay keyrkii baa dhaafay ilmihii. Adiga iska daa barashadaadii, adiga alif axmari iyo muxuu ahayaa laguu kalaado intaa cimrigaaga joogo. Waqtigaaga markii lagu weydiiya ilaa form four ilaa jaamacad baan ka soo baxaad leedahay. Maada camilta lillahi subxaana wa tacaala? Ilahay maxaa u samaysay? Ilahay maxaa u qabatay? Ma adduunku Ilahay kuu diray inaad keligii barato? Waana noola imaaday, waana aragnay dad Qur-aanka aqrin laha, form fourna soo dhameey, jaamacadana dhigtaa. Maada camilta lillahi subxaana wa tacaala? Hadduu Ilahay su-aasha ku weydiiye, maada tacmal, maxaad samayni? Wa ayu xasratin Ilaahay hortii markaad tagto, adigoon cilmi diin wadanin oo Ilaahay jahli ku caabudahaya, adduunna bartay, adduunna waxba ka helin, adoo miskiinaa dhimatay, adduunkii aad raadihaysana kuma soo gelin waxba, xoolana kamaadan helin. Bal waxaa la arkaa inaabad ka dhimatay maalintii aad shaqo heli lahayd, aad xoolihii hooyada aabbaha ay ku fikirahayeen aad qaadan lahayd, qabri lagu kaxeeyey. Waanan aragnay dad aan wada dhigan jirnay, maalinkay dhammeeyeen jaamacada ee la shaqay bilaabayaan, gaari la gadooma, dhintay. Maada tujiibu amaama Allahi subxaana wa tacaala? Intaa haddaad diin baran lahayd ood ku camalfal lahayd, Ilaahay buu kuu dhoweyn lahaa subxaana wa tacaala. Amaa adduunkaad baratay waxbana kamaad helin, su-aal Ilaahayna hortaada taala. Marka waa inay cilmiga sharciga, walaalayaal, wallaahi uma wallaahi waa dhaarba iga tahay, haddaan liibaan rabno oo Ilaahay subxaana raali noqon, waa inaan cilmiga barno oon ku dadaalno cilmigaas, oona Ilaahay u dhawaano barashadiisa subxaana wa tacaala. Rag iyo dumarba waa isku mid waa, laakiin dumarkaa maanta uga cilmi barasho badan dhinacaas. Ragga haddaad tagto meelaha wax lagu barto diinta, cilmiga lagu barto, gabdha fara badan baad arka wax baranhayo, laakiin wiilasha xaggee aada? Looma soo dirin, mana u soo socdaan. Waxaa la leeyahay iyaga adduunkay maamuli doonaan oo baarlamaan bay geli doonaan. Baarlamaanka inaad geli doonto yaa og? Adduunka inaad baran doonto yaa og? Adduunkii way barteen, maxay keeneen? Waxay keeneen waxa weeyaan wax hoosay keeneen, maba la qaadanhayo meeshii ummadda lagu anfici lahaa. Hataa kulliyaadkii ee dhakhtarnimada iyo handasada iyo ummadda lagu anfici lahaa dhanba maba gaarahayo. Pointka heleen, waa lagu dadaalay, waa la wada, waa la wada, way baxeen, meel ka baxeen. Haddana wuxuu keenay E iyo qaar Y loo qoray iyo qaar Z loo qoray, hadday Z jirto. Meesha ku dambeeyey aaway dadkii? Wuu soo noqday, markaa gurigu kusoo noqonaya, shaqa ma hayo, meeshaasu istaagaya, subababa iyo nijaas kala noqonaya, ummaddu dhacaya habeenkii. Waa la arkay, wayna buuxaan, wayna buuxaan. Bal la arkaa hataa hadduu baaso, inuu ku baaso imtixaan loo soo gaday, imtixaan loo soo gaday. Diinta Ilaahayna waa mamnuuc, hataa adduunka imtixaankiisa Ilahay u manciyay in lasoo gado, ilmaha la siiyo, lagu siro, anna caqli uu isaga lahayn baad gelisa, berina ku tegay. Marka ikhwaani, waa inaan diinta Ilaahay barano haddii aan adduun liibaan adduun iyo aakhira aan rabno, adduunna aan sharaf ku helno, aakhirana Ilahay nagu sharfo subxaana wa tacaala. Midda afaraad ee ruux dhalinyaro looga baahan yahay waa ikhtiyaaru suxba saalixa, saaxiib wanaagsan inuu doorto. Lianna Rasuulka sal alla alay slam fi xadiidi saxiix uu ku yidhi: "Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil." Ruuxa wuxuu yahay diinta saaxiibkii, ee ruuxaad saaxiib ka dhigan fiiri. Haddaad ruux akhlaaq xun la socoto.
Adina akhlaaqda xun uu kugu gudbinaya, uu kugu daaranaya. Ruux wanaagsanna haddaad u socoto oo khayr ku tusahayo ee masaajid kugu hagahayo, wanaag ku farahayo, adigana saasaad noqonaysaa. Idaa jaarayta fii khuluqin danii'a fa anta waman tujaariihi sawa. Haddaad akhlaaq xun la socoto, ruux akhlaaq xun, adiga isaga isku mid baad noqonaysaa. Ruuxa markaa rabto inaad ogaato wuxuu yahay, saaxiibkii baa la fiiriya haddaad fahmi weyd. Markaa saaxiibku waxa weeyaan cudurku wato wuu ku gudbinaya, wanaaggu watana wuu kuusoo gudbaya. Rasuulkana sala Allahu alayh wasalam fi xadiidi Abi Muusa Alashcari wuxuu yidhi: mathalu ljaliisi asaalixi waljaliisi suu'i ka xaamili lmiski wa naafiqi lkiir. Wuxuu la mid yahay saaxiibka kula fadhiya wanaagsan iyo midka xuna kula fadhiisto, waxay la mid yihiin ruux miski iyo cadar xambaarsan, iyo wuxuu la mid yahay kale midka xumaana ninka buufimaha ee birtumaalka, tumaalka biraha tuma ee dabka maanta dhan buufinaya. Labadaasi waad garanaysaan, miithaal aanu fahmaynu rasuulka noo sheegay sala Allahu alayh wasalam. Marka saaxiib wanaagsan dooro, saaxiibkaasi xaqiiqi ha noqdo mise macnawi ha noqdo. Xaqiiqi ha noqdo, wuu kula joogaa oo xisi waayo, waad la socotaa, qur-aankaad wada akhrisataan, diintaad wada dhigataan, waa isla cibaadaystaan, khayrkaad isfartaan. Mise saaxiib kale ood ku leedahay Facebook ha noqdo oo kaa fog aan ku arkaynin, kid kaa wanaagsan ka dooro. Kaa xun haddaad ka doorato, shubuhaad iyo shahawaad iyo waxaan loo joogin kuu furay. Kadaalika haddaad gabar tahay mise dhalinyaro tahay ood guur rabto, ruux wanaagsan oo ilmo wanaagsan kaa dhalo mise kuu dhalo oo ku barbaariyo tarbiya fiicanna hadhowta aad ku aaminto, haddii aad ka dhimato, guurso. Saaxiibkaa weeyaan ruuxa, lianna wuu ku laazimaya, wuu ku laazimaya. Ma aha inaad raadiso nin saasa oo saasi saasi saas mise gabar saasi saasa. Waxay noqon doonta Ilaahay hadhowta cadaab guriga inay kuula imaan doonto mise cadaab uu guriga kuula imaan doonto, maxaad ka ogtahay? Miisaanka sharciga la saaraya, miisaanka sharciga waa in la saaro. Ilma adeer baa nahay, ilma abti baa nahay, waxaas ma jiro. Meeqaasaa isu guursato, isdhiboo, rafaado, markii dambena qoysaska o dhan ku kala tageen, qabiilka o dhan ku dagaalama, lianna miisaanka Ilaahay lama saarin. Waxaa la saaray miisaan shahwaa la saaray, iyo qaraabo iyo qabiil iyo waxaan macno lahayn baa la saaray. Marka hore diin lama fiirinin. Rasuulkan sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: bidaati diini taribat yadaaka. Ruuxa diinta leh ku dadaal, ku dadaal ruuxa diinta leh, lianna ruuxa diinta leh xaq haddii aad diinta ku dhaqantana cadaaladu kuu samaynaya, haddii xadgudub imaadana dulmi kuguma samaynaya. Marka ikhtiyaaru suxba saalixa waa loo baahan yahay. Saaxiib wanaagsan dooro haddaad rabto inaad wanaag hesho adduunkan. Tan shanaad oon shabaabka dhalinyarada aan kula dardaarmayo waxa weeyaan alisticdaad lilmas-uuliya. Mas-uuliyada kugu soo socoto inaad diyaar u noqoto. Maanta mas-uuliyad kuma saaro, mas-uuliyadda waa lagaa hayaa ee gacantaa lagu hayaa, waa lagu maamulahayaa. Goordhow mas-uuliyada ku fuli. Kayfa seed ahaan markaa mas-uuliyadda ma lagu wadaya? Maya, ruuxii ku waday waa dhimanayaaba. Kayfa satudiiru shu'uunak? Shu-uuntaada Ilaahay tacaamulkiisa iyo khalqigan see ula tacaamuli? Ummaddan wax weyn bay kaa sugaysaa, way kugu xisaabtamaysaa. Mas-uuliyad baad u qaban doontaa, mas-uuliyadda ma ka soo bixi doontaa. Mas-uuliyadda waxaa kuu diyaarinna waxa weeyaan wixii aan soo sheegnay dhan, inaad Ilaahay ka cabsato oo waalidiintaada aad u baarinimo samayso, aad ku dadaasho cilmiga inaad barato, ruux wanaagsan oo qaa'id ah oo ku tuso sidii wax loo hogaamiyo aad saaxiib ka dhigato, aad saaxiib ka dhigato. Naftaada mas-uuliyad bay kaa baahan tahay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Naftaada mas-uul baad ka tahay inaad Ilaahay hortii aad badbaadiso oo adduunkan aad u dadaasho, naftaada aad ka ilaaliso wax kasta. Diinteenna Ilaahay uu Ilahay noo sujin waa kaamil. Naftaada waa Ilaahay ammaano uu kuu dhiibay, waa inaad ku ilaaliso caafimaadkeeda, aad ilaaliso nolosheeda, horu socodka aad ilaaliso, wixii dhibahay aad ka ilaaliso, meel wanaagsan aad ku noolaato, cunto wanaagsan aad cunto. Waxaasoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacala uu ka hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Wixii aan ku rasaqnay ee wanaagsan cuna. Limaada loo leeyahay? Naftaada rabaa nolol fiican hesho. Ilaahay caabuda. Nafta markay nolol hesho fiican ay waxa la cunto, Ilahay way caabudaysaa. Cibaadada haddii laga hela si fiican bay u qabanaysaa. Naftaada mas-uulaad ka tahay. Dadka kula dhashay iyo dadkaad dhali doonto, iyo haddii aad imaam noqoto, haddii aad daaci noqoto, dadka hoostaada joogana mas-uul baad ka tahay.
Marka mas-uuliyaddaas u diyaar garow. Gurigaaga hadhowta maamulkiisa mas-uul baad ka tahay, gabadh iyo nin ba haddaad tahay mas-uulaad ka tahay. Gurigan ma ku maamuli doontaa dariiqu Ilaahay raalli ka yahay? Sideed u maamuli doontaa? Maxaa kugu kaalmaynaya? Hadda waa inaad diyaarsato, waa hadda inaad diyaarsato. Haddaada hadda diyaarinin, hadhowta maxaa diyaarsani? Mashquul kalaad gelaysa, mashquul kalaad geli. Marka alisticdaad lilmas-uuliya, mas-uuliyadaas inaan u diyaar garowno. Tan lixaad, walaalayaal, oo la rabo ruuxa dhallinyarada ah inuu ku baraarugsanaado, uu arrintaa habeenii maalin u soo jeedo, waxaa weeyaan alilmaamu bilwaaqic. Waaqica aad ku nooshahay inaad ilmaam u leedahay, garanayso, aadan noqonin ruux si fudud loo siri karo, ood fahmayso waaqica aad ku nooshahay, dadka siday isula hadlaan, sida laisu siro, sida muxuu ahay acdaada ay u shaqaynayaan, shubuhaadka dadka ugu beerhayaan, waxaasoo dhan inaad ilmaam u yeelataa la rabo, inaad ilmaam u yeelato oon meel fudud lagaa helin. Gabar haddaad tahay, saad sharaftaada ku ilaalin lahayd oo dad xun aadan gacantooda ugu dhici lahayn. Nin haddaad tahay, wiil haddaad tahay, dad xun aadan gacantooda ugu dhici lahayn. Kulli makriga hadda jiro waa inaad ogaato, sida laguu siri karo dhanna waa inaad ogaato si aad iskaga badbaadiso, lianna alwiqaayatu khayr min alcilaaj waddafcu ashalu min alrafci. Haddii aad lagaa faa'iidaysto oo meel xun lagugu rido oo sharaftaadi meel looga dhaco, waxaa ka fiican inaad intaad ka soo bixi lahayd, kasoo bixitaanka aad ka soo baxayso, awooddaad isticmaalaysa aad ugu soo noqon lahayd meeshaada hore, waxaa ka fiican hadda inaad iska ilaaliso, hadda inaad iska qabato oo hadda aad fahamto duruqda laisku siro, siyaasadda hataa hadda socoto wax badan inaad ka aqrido, aad wax ka ogaato la rabaa, lianna mas-uul baad noqon doontaa. Mas-uul ruuxa markuu noqdona laba midkood unbuu noqon, imaa qaa'id wa imaa mudiir. Ruuxa la rabo markaa waxa weeyaan qaa'id baa la rabaa. Qaa'idka sifaadkiisana waxaa ka mid ah wuxuu la mid yahay ruux buur weyn, buur dheer saaran. Ruux buur dheer saaran iyo ruux buur hoosteeda taagan isku arag miya? Isku arag ma aha, lianna ruuxa buurta dheer saaran ee qimadaa saaran meel fog buu wax ka arkaya. Ruuxa qaa'idka markaa waxa weeyaan waa ruuxa meel dheer wax ka fiiriya oo waxa kusoo waajahan oo dhan daraasadeeda agtiisay taallaa, wuu og yahay salbiyaadkeeda, iijaabiyaadkeeda. Mudiirkana waa ninka qaa'idka wuxuu soo habay ninka maamulo wada. Marka qaa'id baa la rabaa inaad noqoto, sawaan kunta imra'a, haweeney ahaw mise ninka. Qaa'idkana waxa weeyaan ruuxa fiiriya waxa berri soo socdo iyo waxa sanad dambe soo socdo, ruuxa fiiriya weeyaan, oo noocan maa tawaqucaad sameeya, waxaasaa dhici doonaa mise waxaasi hadday saa dhacaana seen uga hortagayna. Mudiirkana waa markaa wuxuu hortiisa yaalla ruux maamulahayo. Farqigaasaa u kala dhexeeya. Marka ikhwaani, waa inaan waaqican aan fahmno, aan ku dhex jirno, lianna juz baan ka midnaha waaqicaas. Waaqicaa haddaan fahmi weyno, sidaan ula dhaqmaynaa? Waaqicaa haddaan fahmi weyno, waxa wanaagsan seen u fahmaynaa? Waaqica haddaan fahmi weyno, waxa xun see iskaga celinayna? Waxaa kusoo biro dhan waa inaad ogaato, lianna acdaadu way shaqaynayaan, munaafiqiintu way shaqaynayaan, gaaladana way shaqaynayaan, kullina waxay u shaqaynayaan dhallinyarada muslimiinta ah ee diinta kusoo barbaartay, kulli inay jidkooda laga hadlayo. Bas adu markaa diyaar u tahay makrigooda iyo asaaliibta istikhdaamsanhayaan iyo siday dadka ku sirhayaan inaad daraasiiso, aan arrintaasi iskaga ilaalino, mise waxaan diyaar u nahay annagoo guryahan iska fadhino in noo soo galo makrigii oo sidaa lagu wada tago, diinta Ilahina sidaas ku dayacanto? Marka waxa weeyaan waa inaan bedelno fikrigan laiska jiifo oo Facebookii iyo WhatsAppka wax aan macno lahayn laga fiirsanhayo. Waxaa la rabaa hataa haddaad meelaha ku jirto inaad muxuu ahaa ruux digtoonaan aad tahay ood iska ilaaliso, wixii fiicanna aad ka qaadato, wixii xunna aad ka tagto, ood adi noqoto cudwi facaal ah dadka kale soo jiidanaya diinta Ilaahay ugu yeerayo, diinta Ilahay ugu yeerayo. Marka waxa weeyaan waaqicaan ku nool nahay, ruuxa dhalinyaro laga fahmo ee aan iska dayno jahligan iyo nidaam darridan iyo waaqic faham la-aantiisa aan iska dayno, lianna annagay nagu wajahan tahay waxaan dhan. Dadkii tegay ee weynaaday way dhimanayaan, annagaa soo haraynaa ee adduunkan seen u maamuli doonaa? Waaqica haddaadan fahmin, seen u maamuli? Maanta walaalkaa waa ku siri, wiilkaagaa ku siri, walaashaa waa ku siri, gabadhaadaa ku siraysaa, waxaad kala socoto malaa waxba. Asaaliibtaas oo dhan inaad fahamtaa la rabaa, aad hor istaagto. Nidaamkaad ka hor istaagi lahaydna maaha cunfi, aad ka hor istaagto maslaxa iyo akhlaaq wanaagsan si aad u daaweyso arrintaasi. Marka waxa haddaan fahmno, wax badan baan islaaxinaynaa, haddaan fahmi weyna, wax badan baan naga fasahaadaya. Tan toddobaad waxa weeyaan alxadar min mawaaqici tawaasul ijtimaaci wa istikhdaamiha fima yurdi Allah subxaanahu wa tacaala.
Ruuxa inuu ka digtoonaado baraha bulshada ee dadkao dhan ay ku wada jiraan. Aada og tihiin dadka inuu Ilaahay ku imtixaano subxaana wa tacaala, oy maanta farad ay noqotay ruux kasta inuu haysto. Ruuxaan haysan waa lala yaabaya, reer baadiyihii baa qaadanaya ee maanta guri kasta galay. Ilmaha haddii aad siin weydo kaa dhumahayaan oo laazim noqotay inaad siiso. Sideen ku habaynaa arrintaasi noloshan islaamku Ilaahay raalli ka yahay in aan ugu soo leexinaa? Lianna wixii waa wax caalamka dhan wato, gacantaa lagu wada wataa. Waa in laga digtoonaado bahalkaas. Bahalkaa dad badan bay sharafta ka qaadeen, gabdho badan bay ku ciyaareen, dhalinyaro badan bay ku ciyaareen. Waadna og tihiin sharaf badan baa ku dayacantay. Haddii maanta aan ka digtoonaan weyno oon annaga muslimiinta shabaabka aynu ku fikirin sidii aan arrintaasi u isticmaali lahayn, walaalaheenna uga faa'iidaysan lahaayeen, aanan u fikirin, waxa weya meel aan macnayn bay naga ridaysa. Waa inay dariiq Ilahay raalli ka yahay loo isticmaalo oo Ilaahay diintiisa loo isticmaalo, Ilahay lagu caabudo subxaana wa tacaala. Gaaladu waxay ugu talagaleen inay dhalinyarada muslimiinta ay ku lunto arrintaasi, lagu dayaco, lagu ciyaaro, sharaftooda meesha ku baaba'do. Annaga laakiin waa inaan cagsi ka dhigno, sharafteenna ay ku hagaagto, sharafteenna ay ku hagaagto. Dadkana iyaga gaaladaasi kuwii samaystay iyagaan diinta Ilaahay soo gelina subxaana wa tacaala. Taasaa la rabaa in laga shaqeeyo. Ma aha bes intaad iska qosasho telefoon oo caqli badan baan helay. Caqli ma laha, waa doqon. Haatif dakiya la dhahaa, smartphones aa lahaa. Smart ma aha, caqligaaga ka smartsan, lianna caqligii sameeyey waa bahalkan. Yaa sameeyey? Maskaxdaa samaysay. Kayfa yakuunu adkaa minka? Siduu adig kaaga caqli badnana? Marka bahalkaasi waa imtixaan wey, ibtiluu noqday. Ilmaha 8 jir, 10 jir wataan arka anugu. 8 jir iyo 10 jir maxay ku qabanayaan? Waa lagu ciyaaraya, ciyaarta bay u qaataan inta badan. Ciyaarta qaarna, ciyaaraha qaar gaalnimaa lagu galaa. Ciyaaraha qaar waxaad ogaataa miftaaxeedu inuu yahay anugu gaal baan ahay. Miftaaxeeda, furaheedu waa saas waay. Haddaydan hadda ka hor arkin, waadna arki doontaa. Ruuxa kale aad la ciyaarayso, Maraykan ha joogo mise waddan kale ha joogo, markaad u gelayso ciyaartiisa waa inaad ku qorto gaal baan ahay, ana kaafir, waa inaad ku qorto. Saasuu ku furmaya, kuma furmaya wax kale. Xaqiiqatan weyna jirta ciyaarahaas, haddaydan ogeynna ka aqriya wax badan. Markaad dhahdo ana kaafir, maxaa noqotay? Lianna biikhtiyaar baad ku dhahday, bildhiraar kuma dhihin. Midda kalena lahwi iyo lacbi baa rabtaa inaad ku gasho magacaas. Ciyaaraha qaar waa inaad sawirkaaga geliso, weli adigoo qaawan aad geliso. Ha ciyaare ah u malayna muxuu aha bahlada in loogu talagalay. Dadkii sameeyey way ugu talagaleen dad badan inay ku baadiyeeyaan. Marka inaan ka digtoonaano oon u isticmaalno dariiqu raalli ka yahay la rabaa, oon baranno asaaliibtooda iyo nidaamkooda. Markii ugu hore la asaasay, hadda waxa ugu badan la galo waa Facebook. Waay dadka Ilaahay ku imtixaan. Shayga ugu horreey laakiin waad garanaysaa, MySpace iyo waxaasaa la dhihi jiray. Facebookana arday baa samaysay oo jaamacad Maraykan dhigata. Markii dambena WhatsApp uu noqday oo maanta inta badan caalamka ay ku jiraan. Waxaasoo dhan waxa weeyaan inaad u adeegsataa la rabaa dhinac Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala, aad dadka ugu yeerto diinta Ilaahay, aadan waxaan macnahayn aadan ku mashquulin, aadan waqtina iskaga luminin, aad waqtigaagana ku ilaashato ood Ilaahay ugu dhawaato subxaana wa tacaala. Marka imtixaan weeyaane, imtixaankaasaan kaga bixinayn waa inaan ku fikirno haddaan dhallinyaranahay. Hadduu awooddaada iyo waqtigaaga iyo maskaxdaadii uu lumay, ka warrama oo bahalkiisaad u fiirinaysay aad noqotay addict, aad noqotay mudmin, aad ku noqotay imtixaan Ilaahay kugu imtixaanay. Habeen maalin aad fadhidaa rabtaa, reerkaagana wuu dayacmaya, ilmahaaga way dayacmaya, gurigii wuu dayacmaya, wuu burburayaa. Marka dambena dadka dhan bannaanka wada socdaa la arkaya. Guryihii hadda waxay noqdeen wax laysla socdo ma laha. Ninkii halkaasuu fadhiyaa, wuxuu la sheekaystay Ilaahay bog, ma shaydaan baa mise mijin baa mise manaa kalaa mise wuxuu tahay mo. Gabadhii halkaasay fadhidaa, waxay la sheekaysan lama ogo. Ilmihii xaggaasuu fadhiyaa, ilmihii xaggaasuu fadhiyaa. Nin kasta wax buu haystaa, laisma xiriirinayo, iyaga is salaami mahayaan. Masaalixda isugu imaadaan markay baahi qabato, gaajada markay qabato, nin kasta cuntadiis gooni ula fadhiisanhayaa. Sidaasaa lagu tegay, cadaabtaasaa lagu jiraa, mana la dareemaya inay cadaab tahay. Waxaa la moodi inay raxmad tahay, inay raxmad tahay baa la moodi. Waa la kala tegayaa, wax ishadal maqlayan ma laha. Mar dambana wax ishaasay la arki maayo. Marka imtixaankaasaa lagu jiraa, saan kaga bixin waanaan falkeeda kala walaalayaal. Wixiina waa lagu imtixaanay, waa la haystaa. Aan ku fikirno dariiqu Ilahay raalli kaysaan ugu isticmaal lahayn oon dadka Ilaahay diintiisa ugu hogaamin lahayn, annagana aan waqtigeena ku ilaashan lahayn oon uga faa'iidaysan lahayn wax annaga wax noo tarahaya. Naam. Tan kale walaalayaal, Oon u dardaarmayo dhalinyarada waxa weeyaan: kunuu juz-an min xalli mashaakil alumma walaa takunuu juz-an min mashaakiliha. Waxaad noqotaan juz ka mid ah xalka xalliya ummadda mashaakisheeda ka mid noqda. Xalka ummadda ka mid noqda, ha noqonina mashaakisha ummadda. Maanta shabaabka ee ku nool magaalada hadda aanu degannahay waxa weeyaan mashaakisha ummadday ka mid yihiin shabaabka. Meel kasta oo laga hadlayo, war dhallinyarada san yeellaa, ilmihii san yeellaa baa la leeyahay, dhallinyaradii san yeellaa, mushkilay noqdeen. Haddaad mushkilo noqoto, waxa weeyaan waxba keeni maysa, bal cadaab baad ummadda u keenaysaa. Adiga yaa lagugu fikirhayaa, ummaddii way dib dhacaysaa, lianna fikirkaaga iyo hagaagaaga iyo islaaxaada lagu fikirhayaa. Laakiin adigaa la rabaa juz-un inaad noqoto oo xal ah mashaakil umma saad ku xallin laad ku fikirto. Marka kunuu juz-un min xalli mashaakil umma noqda, wa ilaa waxaad noqonaysaan mushkilo ummadda hortaagan baad noqonaysaan. Haddaad idinka mushkilo noqotaan, kayfa sayakuunu mustaqbal hadi umma? Mustaqbalka ummaddan suu noqon doona haddaa idinka mushkilada noqotaan? Lianna mushkilaad noqotay, mushkiladii adigaaday intaan la xallin baa la dhintay, dadkii xallin lahaa way ka dhinteen. Mushkilaad dhali adigana, lianna waad guursan gabar oo dhalinyaraha iyo adoo dhalinyaro mushkila ah guri iskugu imaanaysaa. Mushkiladii maxay dhali? Mushkilay dhali. Adduunka o dhan mushkilu noqda. Markaa hor looma socon haya, cadowga imaan hayaa, si tartiibaa laydin qabsanaya, si tartiibaa loo qabsanaya. Soomaaliya waa tii burburtay, mushkilo oo si loogu jiray, maalin baa loo qabsanhay, maalin baa loo qabsanaya. Waata maanta mushkilo haddii aad noqoto oo xal aad noqon weyso, xalna aad keeni weydo, ummad kale xal kuu keenaysa. Adigoo mushkilo ah yaa lagaaga dhigi doonaa mushkilo kale inay xal kuu tahay, inay xal kuu tahay. Telefisyoona guriga lagu keeni, muxuu aha, baarar khamri baa lagu samaynay, heesaa lagu keenaya. Waxa weeyaan xalkaaga waa sidan, lianna sacaadadii Ilaahay baad ka fogaatay, iimaankiina wuu kaa fogaaday, cibaadadiina way kugu yaraatay. Mushkilo kale lagu keenaya adiga aad xal u arkayso, markaasaad farxaysaa. Marka dambena waxa weeyaan waxaa imaanaya gabarna gabar ha ku filaato, ninna nin ha ku filaado. Qowmu Luuda meesha ka soo baxay, marka dambena Ilaahay dhulka la goynaya, dadku isku dhamaatay. Ummaddii ree hebel ahayd ee halkaa deganay taariikhay noqotay, tagtay fii masbalati taariikhi gashay. Limaada? Halaag baa u dambeeyey, sababtoodan saasay ahayd. Marka waa inaan noqono xal ummadda, aan xal u noqonnaa la rabaa. Haddaan dhallinyaro nahay, aanan mushkiladda ummadda noqonin. Haddaan mushkilo noqonnana ma dhammaanayso. Marka waa inaan ka qayb qaadano xalka ummadda mushkilaadka haysto maanta, aan ka qayb qaadano. Iskuullada waxaa waajib ku ah iyo madaarista inay ka qayb qaataan xalka ummadda iyo dhallinyaradaasi inay Ilaahay dartii wax u baraan, say u noqdaan dad hogaamiya ummadda mustaqbalka, ayna ka mid noqonin iskuul kasta oo intaasoo dhalinyaro ay dhigan hayaan ay ka soo baxaan dad hogaamiyaal ah ee wax xallin kara, jidka markay imaadaanna laga dareemo wanaagooda lagu arko. Laakiin hadda yaa noo soo baxaa annaga iskuullada nooga soo baxa? Yaa meelaha waxbarasho looga soo baxaa? Dad halkaa jidkaa taagan. Haddii ayna iyaga laga badbaado, meeshaas iska taaganayaan, qoslayaan, kubada ciyaarayaan, khalaas, waqtigoosaa ku dayacaya. Haddii kale laga badbaadi mahayo, rag iyo dumar, gabdho wax dhacana waa la arkay, wiilal wax dhacana waa la arkay. Waana run weyn, way jirtaa magaaladaas, waa noogtihin. Marka waxa weeyaan waa inaan ka mid noqono xalka ummadda, aanan ka mid noqonin mushkilada ummadda. Sidaan ka noqon lahayna arrintaasi annaga dhalinyaro haddaan hayna laga rabaa. Taana waxay ku xaqiiqoobi intii hore aan soo tirinhay haddiina laga helo, oon Ilaahay ka cabsanno, waalidiinta u ixsaan samayno, qaraabada xaqeeda ilaalino, aan ku cilmiga ku dadaalno barashadiisa, saaxiib wanaagsan aan ku xirno, mas-uuliyaddeena aan u diyaar garowno, oo waaqiceenna aan fahamno, aan iska ilaalino fasaadka uu la socdo barahan bulshada adduunka dadka lagu mashquuliyo. Marka waxaan noqonaynaa xal baan noqonaynaa, xal baan keenaynaa. Laakiin haddaanan intaas u diyaar garoobin, qodobaadkaana soo qaadanay, waxaan xal ma keenayna, mushkilo baan noqonayna. Tan kale walaalayaal, inaan iska ilaalino dhibka marxalada teenage-ka la dhaho oo dhibka badan, dhibkay wadataan iska ilaalino, aan la tashanno dad wanaagsan oo Ilaahay nagu xirahayo, marxaladaa dhibkeeda naga bixinaya. Marxalada waa marxalad dhib badan, culimmada way isku khilaafeen zamankay gelayso. Inta badanna waxay ku wareegaan 12 jir ilaa 21 jir mise ilaa 20 jir. 8-daas sana ruuxii Ilaahay ka badbaadiyo dhibkeeda inta badan wuu indilaaqaya, xag adduunna wuu anfacaya, xag aakhirana Ilaahay subxana wa tacala wuu hagaajinaya. 8-daas sana markaa saddex marxale u qaybsamaya: ilaa 14, ilaa 17, ilaa 20. Ilmaha markuu yar yahay Adiguu ku fiirsanhayaa, adigu kugu xiran yahay, oo wax kastoo dhaco adigu ku dhahaya, adigu wax kaa sugaya. Laakiin marxalada markuu galo oo ilmaha uu xooggaasi uu isbeddel jirkiisa bilaabo, gabadha iyo wiilkaba waxay bilaabayaan tamarud, inuu isku fillaan karo, wax ka adag jirin, wax kasta uu hagaagsan karo, dadkan dhan daqsi ay la mid yihiin oo waxba ay agtiisa ka ahayn. Waa marxalo dhib badan, waa wax jiro. Waa marxalada markay waxay u baahan tahay irshaaday u baahan tahay, waalidiinta inay fahmaan, macallimiinta ay fahmaan, dadka murabbiinta ay fahmaan marxaladaas. Marxaladaa hadduu waalidka fahmi waayo, ilmaha inta badan meeshaas ku dayacma xaqiiqatan, lianna waxa weeyaan ilmaha dhowr qaybood ay u qaybsamayaan markay marxaladaa galaan. Mid baa iska noqonaya, waalidiinta qaar ay arkeen, guriga markuu imaado iska fadhiisanaya, dadna lama hadlayo, waxbana kuma darsanayo, gurigu isku soo xiraya. Kuna wuxuu noqonayaa markuu guriga saa usoo galo, ilmaha hadduu ka hor imaado, ilmaha laad baa ku dhacaya, ilmaha wuu dardaraya, koob hadduu meesha koobka wuu jabinaya, wuu jabinaya, wuu sii maraya. Waalidka hadduu la hadlo, hadalkaa waxaan maqlayn buu iska dhigay. Maraaxishaas oo dhan waxay u baahan tahay daraasad gooni ah in lala tacaamulo. Annaga la Soomaali haddaan nahay, fawdadii ugu dambaysaan ku noolnahay, maraaxishaas ma fahamnaba aslan. Waxaa weeya markuu ilmaha meesha galo, waxaa weeyaan fiimba blue baa guriga la keenaya. Guriga waa inay taalo weli dhowr xaba. Ilmihina waxay sameeyaan, mid kasta waa la tuuri, waa la sii diyaarin. Waxa weeyaan taasaa lagu maamulaya ilmihii. Taas waxay keenaysaa tamarud zaa'id bay keenaysaa, tamarud iyo madax adeeg bay keenaysaa, wax kale ma keenayso. Lianna ilmahan marxaladu ku jiro ayaa keensanaysa inuu tamarud sameeyo. Hadday saa dhacdana, gurigii markaa wuu ka baxayaa. Markii dambe ilmihii meel kale u aaday. Ilmo 12 jir, 13 jir, 14 jir, gurigii uu ka baxay, ilmihii baaba qarcaa, uu soo dhacay, intuu aaday hooyadii walwal adaa keena sabab u lahaa. Ilmahan umada tusin gurigan inuu aamin u yahay. Ilmahan wuxuu dareemay guryahan inuu cadowgiisa yahay, inuu meel uu ku noolaan karo ayna ahayn, inuu meel nolol ku dhici karto. Marka meel kale ka raadsanaya, adigaa keena sababtii. Waxbaha walwal iska seexo, sariirta bustaha kor iska saara, markuu imaadaan arkayna. Laakiin ilmahan waxay u baahan yihin daraasa gooni. Gabadha markay meeshaa gaarto, daraasa gooni u baahan tahay, lianna wax badan ha la yaabin namadkaasi. Adi haddaad taariikhda waxay gadaal ugu noqoto, waxaa la arkaa waxyaalo qaar inaad soo martay haddii aad weyn tahay, laakiin waktigaaga iyo waktigan isku mid maaha, lianna waktigan maanta dadku waxay la tacaamulayaan adduun gacanta lagu wataa lala tacaamulaya. Adu berigaagii, annaga waktigeena telefoonna ma jirin. Waxa weeyaan reeraha waa la isbooqan jiray. Ninka haddaa ruux haddaad inaad raadiso, gurigiisaad ka dooni jirtay. Waxa weeyaan telefoon waxaa la arkaa tuulo dhan inuu hal telefoon yaallo oo dowladda leedahay, meesha dadka laga soo wacaa. Marka waxa weeyaan dhibba ma jirin, waa la isgaran jiray, reer hebel iyo gabdhaha ka soo baxay iyo wiilash ka soo kulli waa la garan jiray. Waraa ina hebel meesha maxaa ka haysaa? Waxa weeyaan meelba maba istaagi jirin, maba istaagi kartidba, leanna heble mise hebel ba meesha taagnaa, waa lasoo sheegaya, waa lasoo abtirinaya. Laakiin maanta gurigan falaadkan aad degan tahay, kan ku xiga hataa dadkood ma garanaysid, hataa booqasho iska daa, hataa ma salaamaysid, hataa ma baridinaysid. Haddii lagugu soo garaaco albaabka oo albaabka u furta, jiiraanka ku war maanta muxuu kaa soo doonaa isdhihi, su'aal caam, su'aal weyn baa maskaxda kaa geli. Diinta Ilaahina saas ma aha, diinta Ilahay saas ma aha. Marka waxa weeyaan gurigan ruux geli lisma weydiinhayaba. Haweeneyda ninkan maanta u gelahay intuu ka socdaa iyo maxay isu yihiin lismaba dhahayo. Berigii hore reer hadduu nin u imaado, waa la ogaan jira wuxuu yahay iyo wuxuu meesha ka hayo. Laakiin maanta hadduu gurigan gelahay, wuxuu soo sameynaya wax isweydiin ma laha, lianna nin kasta isaga shaqadiisa waa hagala dur, maxaa ka rabtaa, waa la iska aqbalaya. Hataa inuu dadkan fasaahadinayo, inuu dadkan dili rabo, hataa wax isweydiin ma laha. Haddaa hadduu tuug yahay oo gurigan garaacayo, jiiraanka tala hadli mahayaan, ilaah idinkuu kusoo leexan, iyagu waa ku ekaadaan lahay. Xaqiiqatan waa saas wa ilaa hada alxaddi baan gaarnay, ilaa hada alxad baan gaarnay. Marka ilmahan marxalada markay galaan, cinaayo gooni bay u baahan yihiin, hadal gooni bay u baahan yihiin, maamul gooni bay u baahan yihiin. Intay intaa ka baxayaan marxaladaas dhibka badan, sabray u baahan yihiin, sabray u baahan yihiin, sabray u baahan yihiin. Annaga laakiin sabarkaa malay, fawdadaasaan ku soconaynaa. Ilmaha fawdu ku dhalanaya, fawdu ku caloolgelaya, fawdaa lagu guursanaya gabadha, fawdaa guriga lagu noolaanaya. Intuu Ilaah hagaajiye aan aragno, intii baadiyoodana aan aragno waay bas. Natiijada waa saas waay. Annaga ma warno inaan wax dhisno, wax dhisno ma rabno. U fiirso nolosheena dhan saa ugu noqo, xaqiiqatan waa saas weeyaan. Kii hagaago waxaa la arkaa inuuna waalidka sabab u ahayn hagaagiisa, kii baadiyoobana waalidka sabab u ahayn. Waalidki maa huwa? Waa warshad waaye. Ha dhaldhalaan, hal iska dhaldhalo, ha Soo baxaan, khalaas, ha dareeraan, waa caadi, ha ordaan. Kii hagaagan waa arkayna, kii hadhow Ilaahay ku weydiinaya subxana wa tacaala, su'aal ku taalo waa. Marka waxa weeyaan waa inaan ka digtoonaano marxaladaasi dhibkeeda. Waxaana u dardaarmaya dhalinyarada ee marxalada marayso iyo isbeddelka xagga jirka isbeddel kaga dhici, xagga tafkiirka isbeddela ku dhici, xagga muxuu aha hadalka isbeddela ku dhacaya. Waxa weeyaan waana dareemaysaa waxaasoo dhan isbeddelkaa kugu dhici. Horta Ilaahay baa kugu talagalay subxaana wa tacaala. Ilaahay hadduu kugu talagalay oo dhalinyaro aad bidaayadaa gashay, Ilahay inaad ka magan gasho dhibka marxaladaas. Ilaahu iga badbaadi adhaho marxalada aan galay dhibkeeda. Waa aad bay u dhib badan tahay. Markuu ilmaha 21 gaaro wuu ka baxayaa dhibkaas. Markaasuu baraarugahayaa, markaasuu soo miirsanhayaa, markaasuu wax isku dayaya inuu waxyaalo badan bedelo. Laakiin marxaladaasi in la ilaaliyay u baahan tahay, aana ka digtoonaano dhibkeeda, dhallinyaradana ay is ilaaliyaan oo dardaaran la siiyo, iskuulladana ay ka qayb qaataan. Walaalayaal, waalidiinta Soomaali haddii aynu nahay, waa dhambaal aan kulli u wada dirahayo. Ilmaheenna meeshay wax ku bartaan war kama hayno, waxba kuma lihin, wax maamula kuma lihin, wax fikradna kuma lihin. Ilmaha maalinta laguu soo celiyo, sababta laguu soo celiyo ogaana, waad iskaga tegi. Haddii lacag loo haysta, lacagtaad ka bixin, khalaas. Macallimiinta u dhigto waxba kama ogid, waxa la baro waxba kama ogid, aadaabta iskuulka ay ku qaataan waxba kama ogid. Waalidiinta waa juz oo min atacliim ah, tacliimtay ka mid yihiin. Waa inay guddi ka mid noqdaan iskuulka, wayna ku khasban yihiin maamulka iskuulka inay ka dhigaan. Waalidkana awood buu u leeyahay iskuulka nidaamkiisa wax ka bedela. Laakiin annagu iskuulkaa laga soo sameeyey saas, khalaas, isku dhamaatay. Iskuulkii wuxuu noqday iyo meelaha maadiga lagu barto waxay noqdeen meel aan lala hadli karin, meel aan lala hadli karin. Ardada qaar waxaa la arkaa macallin arkaa sheer oo ragga muxuu ahaa u taga inuu dhigaa la arkaa, waxbana kama ogid. Muxuu barayaa marka ilmaha? Muxuu baraya marka? Waxa weeyaan waalidka waa inuu ku yeesho mubaashir, inuu ku noqdo iskuulka, ay waalidiinta laftooda hadday iskuulka arrintaa fahmi waayaan ay u tagaan. Waad iska tegaysaan, waalidiinta way tegayaan, way iska fadhiisanayaan. Intaasoo amar baa lagu aqrinayaa sidii malaku Jibriil oo waxyi dejinaya. Way iska hoganayaan, si loogu aqrin waa la iska dhaqaaqayaa. Ninkan wuu iska dhaqaaqay, wuxuu sheegay lama fahmin, wuxuu sheegay lama fahmin, wax weydiin karan malaha. Taana sax ma aha, way ku khaldan yihiin waalidiinta ilmahooda iskuulka dhigtaan. Awood bay u leeyihiin. Waalidiintana waa inay samaystaan mudan munadama ay samaystaan ay arrintaas kaga hortagaan. Xaqiiqatan annaga xuquuqdeena ma garanayno. Ilmaha iskuul laga soo ceyrinaya oo laga soo wada bixinaya, kulli bannaanka la keenaya, xaq uma laha inuu ka soo baxo iskuul. Qaanuunkana ma dhigaya caalamiyan hataa. Marka waxa weeyaan waalidiin haddaan nahay, wixiiba waxay iskaga socdaan fawdada idiin sheegahay. Iskuulkana fawdaa lagu baranaya, fawdaa lagu soo baxaya, macallinkii fawduu baranaya, waalidkiina fawduu baranaya. Khalaas, waalidku hadduuba xaqi uu ka hadlo, waalidiinta kala la yaabay: "Naa ma waalan tahay? Hebel ma waalan tahay? Maxaa waxaa uga hadlay?" Xaq uu leeyahay, leesh aad ula yaabay? Adigaa ka gaabi, adigaa ka gaabi. Ilmaha markaa marxaladaas meeshaasay ka soo baxayaan, meeshay ku dhiganayaan. Marka waxa weeyaan waa inaan arrintaa ka digtoonaan, waalidiintana ay ka qayb qaataan ilmahooda waxbarkooda iyo akhlaaqda la baro iyo macallimiinta u dhigta. Waa inay ogaadaan, waa inay ogaadaan meeqaa macallimiina gabdha hadleeyey, meeqaa macallimiina dhalinyaro wiilal hadleeyey. Waxaas dhan waa la ogyahay. Nairobina way ka dhacdaa, waana maqalaa maalin kasta. Mar adi hadday musiibada adi kugu dhicin, gabadhaadii wiilkaada kuu fiican yahay, alxamdulilahi baa dhihi, way kugu soo socotaa. Maxaad ka ogtahay maanta reer kale gabadheeda la fara xumeeyey mise wiil baa la xumeeyey? Waa walaalkaa waaye oo muslim ah. Maanta haddaad ka seexato oo hamiga iyo murugta aadan xambaarin, berri aday kugu soo socotaa xaqiiqatan. Marka waa inay waalidiinta, horta waalidiinta taa iskuulka ilmahooda iyo ilmahooda marxalada maraa ugu maba isgaran hayaan, waxba iskamaba ogaba. Marka waa inay awood la yeesho xafiis waalidiinta isku xiran la sameeyo oo Ilaahayna loogu dhawaado, macallimiinta lala xisaabtamo. Calaa ay asaasaa lagaaga qaadanaya intaasoo lacag, 300, 400,000 bish la arka in la bixinayo, adigana wiilkaaga iyo ilmahaada, gabadhaada waxaa la baraya, akhlaaqday baranaysa, waxba aada ka ogeyn, waxba aada ka ogeyn? Ayu caqlin haada? Iskuullada maamulka adduunka ka jiro ee wadamada horumaray iska dhiga inay horumareen, waalidiinta way la socdaan ilmahood meel kastay marayaan, way og yihiin. Haddii annaga waalidiin noola yeeran iskuulka, waxaan u tegaynaa iskuulkii oo ilmo yar mise madrasadii ee islaamiga lagu baranahay, ilmo yar oo la diyaariyey oo si fiican u khudbeeya, si fiican u hadla, muxuu ahaa, wax fiican sheego, intii baan dhegaysanayna, alxamdulilah. Wixii hoos ku jiro wax lagama ogo, waxa la saysaa waay wax laguma ogo. Marka waxa weyaan xaqiiqada waa in loo daadego. Run baa idiin sheegaya aniga.
Anigaa hadda mas-uulkaaga waa in lala xisaabtamo, waa in lala xisaabtamo. Calaa ayi asaas marka way iska baxayaan dadka, way iska baxayaan, fawdaas lagu soconaya ma soconayso. Nidaamku waa in si laga, haddii laga bedeli waayona marxaladaas ilmaha way ku baadiyoobayaan, waana marxalada ugu dhib badan ilmaha khadka ka baxaan ay khadka baxaan weeyaan. Tan kale walaalayaal, waxaad noqotaa miftaax lilkhayri, khayrka miftaax u noqo iyo dacwa ila alkhayri, khayrka dadka ugu yeer, khayrka dadka ugu yeer. Tan kale walaalayaal waxa weeyaan inaan cilmiga adduunka aan wax ka baranno, cilmiga adduunkan ka jira inaan wax ka baranno. Ummaddii hore muslimiinta ahayd, millatu nabiy sala allahu alay wasalam, way baran jireen adduunka, wax waa laga baran jiray. Cilmiga diintana xooggaa la saari jiray. Ma aha markaan leenahay maadiyaadka iyo aan ka hadlayna aan xoogga saarayno, waxa weeye waxa nooga soo baxaan aragnaa wax buunsho aynay yihiin oon macno lahayn. Xoogga ha la saaro, ilmahana ha la baro, diintana ha la baro, adduunkana ha la baro, adduunkana ha la baro. Lianna haddii diin keli la barto waa arrin wanaagsan, hadhowta waxaa ku imanaya ummad kaloo cilmaaniyiin ah, ummad kaloo diin aan lahayn oo gaalaha adduun baratay, adduunkaa kuu maamulayna ku dhaha, marka dambena kuu sumeeyo cuntada cuni iyo dharkaad xidhan si fudud lagaaga takhalluso. Adduunka waa in ilmaha wax laga baro, dhallinyarada ay bartaan, waaqicoodan ay fahmaan, ay dhakhaatiir noqdaan, ay injineero noqdaan, ay gabdhaha nurses noqdaan, ay ka kaafiyaan raggan maalin kasta haweenka gacmo gacmaynaya ilmaha ka soo bixinaya. Inay culamo noqdaan gabdhaha, ay macallimiin noqdaan, ay ka kaafiyaan raggan hor istaagaya gabdhaha wax barahay, ay adduunna bartaan, aakharana bartaan. Marka aan isku filaano diinta islaamka siday kaamil u tahay, noloshan adduunkana waa in laga helo kaamil, oo kulli kii macallinka diinta barahay iyo kii dhakhtartii iyo gabadha dhakhtaradda kulli laga wada helo. Dhakhtar iyo waxa haddii la sheegan waa cilmi adduun waay, waa in la barto. Waqtiga rasuulkana way jireen. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam waa kii Zayd ibn Abi Zayd ibn Thaabit uu yidhi: "Kac, luqatulyahuud soo baro, luqatulyahuud oo cibriya soo baro." Uu soo bartay, bil buu ku soo bartay. Lianna haddaadan baranin luqatulqowmi, makrigooda kama badbaadaysa. Makrigooda saad uga badbaadina waa inaad barato culumtooda, aad waqti siiso, waxna ka barato, Ilaahayna ugu dhawaato, diinta Ilahayna ugu khidmayso. Haddaad dhakhtar noqoto, dhakhtarnimada Ilahay ugu khidmayso. Haddaad nurse noqoto oo mumarida ah, dadka muxuu ahay u kaalmeeya, kalkaaliya noqoto, dhakhtar, aad Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhawaato. Kullu shay waa niyada, waa inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat. Adduunka waxa laga barto waana waajib bay nagu tahay inaan baranno, danna laga helo adduunka wax ka yaqaano, say ummadda islaamka ugu baahan ummad kaloo gaala, ummad kaloo gaala ah. Marka waa inna laga helo dhalinyaro arrintaa taqaano. War waad dhiganaysaanoo waad ku jirtaane ku dadaala, ee ha ku xisaabtamina imtixaan laysku siro, ha ku xisaabtamina, naftaada ku xisaabtan. 12 sanaad baranaysay oo standard 8 baad ka baxday, 4 sano waad baranaysay, ee waxbarashadaa haddaad sugto ruux kaa hormarayo ma lahayo, lianna Ilaahay wuxuu ku geliyey iimaan iyo caqli islaam ku xiran, kaa gaalka kaama hormarayo. Weligiina u fiirsada ay meelahay dhigtaan dadka muslimiinta iyo dadka muslimiinta ee muslimiinta hadday dadaalaan, gaalka si kastuu u dadaalo, si kastuu u xifdiyo, kaa muslim kama hormari karo. Laakiin goormay naga hormareen? Diinteenna islaamka markaan yaraysanay, cibaadada ay nagu yaraatay, dad aan macnaha aan noqonay, iskuulkaan dhex deganahay, muslim baan ahay, salaadna u toosi mahayo, qur-aanna aqrin mahayo. Si kastood caqli u leedahay, gaalka waad ka dibdhacaysaa. Limaada? Lianna mabda'aadi baad qabsaneen, mabdi aad ku hormar lahayd baad ka tagtay, mabdi aad ku hormar lahayd baad ka tagtay. Marka waa in laga helo dad saasa kaama hormari karaan xaqiiqatan, waana la tajribeeyey, annagana waan soo marnay, waan soo marnay. Marka ikhwaani, waa inaan adduunka wax ka baranno, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisa aan gacanta midigta ku qabanno. Markaan gacanta midigta tii Ilaahay aan ku qabanno, tan kale Ilaahay wuu raacinaya taas. Waana in laga helo dadkaas oo dhan. Waxaad ogaataa midda kale aan idin dardaarmayo, acdaada makrigooda waa inaad fahamto. Makriga acdaadana inuu ku wajahan yahay shabaabka iyo dhalinyarada, siday iskaga ilaalin lahayeen loogu ilaalin lahaana falkeeda la galo, falkeeda waa in la galo. Marka khulaasadii hadda waxaan sheegayo dhan laba shay inbay kusoo koobaysaa. Laba shay haddaad dhalinyaro tahay, najaaxaada aad ku helayso adduun iyo aakhira waa cilmi iyo camal bis, meel kale aada. Wixii aan soo aqrinayn oo dhan oon maanta dhan soo tirinayna labadaas laga kara.
Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diin. Alhuda wa diin alxaq, cilmi iyo cilmi naafic iyo camal ruuxii laga helo, adduunkana liibaana ku noolaanaya, aakhirana liibaan Ilaahay siiya. Labadaasaa la rabaa. Hadal badan iyo baagamuundinimo badan iyo macna darri iyo istaataag waxba ma tarahayo. Cilmi baro, cilmiga aad baratay ku camal fal, najaax gacantu ku gelaya, horumar gacantu ku gelaya, horumar gacantu ku gelaya. Marka haddii aan nahay dhalinyaro, waa inaan labadaa shay waa inaan ku fikiro, waa inaan ku fikiro. Waxaadna ogaataa adoo dhalinyaro ah, Ilaahay baa adduunkan iska haysta subxaana wa tacaala, geerina way jirtaa. Hadduu caqli Ilaahay ku siiyo, mukallaf kaa dhigay, waa inaad la degdegto, cibaadadana aad badsato, camalkaagana aad sugto, cilmigana aad ku dadaasho. Marka lagu qaban Ilahay baa, marka lagu qaban Ilahay baa. Lianna dadkan jooga caalamkan ee hamaanta degan, waayeel iyo dad yarba, waa beer bay la mid yihiin, beer la beeray bay la mid yihiin. Beertu hadday bislaato maxaa lagu samaynaya? Waa la goosan, soo maha? Waa dadka odayaasha weeyaan, way bislaadeen, waqtigii geeridii bay gaadheen. Beertaasi suurtagal ma tahay inuu halaag ku dhaco, roob ku imaado, ayax, iyadoo weli bislaan? Ma la arkaa? Waa shabaabki weeyaan ku imaan karaa. Marka mar hadduu muxtamal yahay, ay suuragal tahay mowta faja in uu batay hadda, waxa weeyaan wax noo dhiman ma laha. Waan helay digniin, waan ka helay Ilaahay xaggiisa, wajaakum nadiir, digniin waan helay. Ee haddaan dhallinyaranahay, maxaan u baahannahay? Ummaddana maxay nooga baahan tahay? Ilaahayna muxuu nooga baahan yahay subxaana wa tacaala? Mustaqbalka Ilaahay maxaan la hortegi doonaa? Maxaan la hortegi doonaa? Sideen ku gaaraa ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin? Kuwaaseen ku haleelaa? Kuwaaseen ku haleelaa? Ee dhallinyaraa tahay, waa lagu ballan qaaday, waaritaan ma jirto. Imisaa dhallinyaroo tagtay? Bal dhallinyaradu ku badan yahay maalmaha dambe mowtulfaja'a iyagu ku badan yahay, waana calaama min calaamaati saaca. Mowtulfaja'a iyagu ku badan yahay. Meeqaa dhallinyaraa maalin kasta la aasa? Marka waxa weeyaan waxba waqtigaas ka dayicine. Ee shabaabka muslimiinta, awooddii muslimiinta weeyaane, shabaabu ljiili lilislaami cuuduu, fa antum ruuxuhu wa bikum yasuudu, wa antum siru nahdatihi qadiiman, wa antum fajruhu zaahi ljadiid. Ee shabaabka muslimiinta u noqda diintiina, ruuxdii ummaddan waa shabaabka, dhallinyarada weeyaan, dhallinyarada weeyaan ruuxda ummadda. Hadda ka horna ummadda waxay ku hormartay dhallinyaradii ku hormartay, oo xoogga iyagaa laga helay, jihaadka iyagaa waday, iyagaa dacwada waday, saan soo sheegnay. Haddana waagan baryey ee muslimiinta u baryeyna waa dhallinyarada weeyaan. Marka ma ladii satacmaluhu? Is-imtixaan markaa naftaada gooni u fariiso ee isweydi. Nin keligii garrama ma gafay dhahda Soomaaliya. Ee naftaada la xisaabtan. Kusema pweke hakosi bay dhahaan, muxuu ahaa sawaaxiligana, ninkii keligii garrama ma gafo waay macneed. Nin dhul ganayna ma gafo. Dhul haddaad dhahdo waan tuuri, meel buu ku dhici dhul ka mid. Marka naftaada la hadal ee la fariiso ee Ilaahayow iwaafaji dheh khayrka, waxaa naftayda ay u baahan tahay ee saalix u ah iyo ummaddayda u baahan tahay, Ilaah waafaji dheh. Xoogga ummaddaan nahaye, aan iska qaadno dhulka ee muxuu ahaa ilmanimada aan u dhaqanayn aan iska dayno, adduunkana aan fahamno xaaladuu marahayo, waaqicaan ku noolnahay aan fahamno, waxaan gacanta ku haysanana shartiisa aan iska ilaalino, khayrkiisana aan raadino. Intaasaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, sal Allahu wasalam.